Iyadoo maanta ku beegan xuska sanad guurada maalinta naafada adduunka oo sanad walba bisha Disembar 3deeda laga xuso guud ahaan caalamka, ayaa ururka naafada Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Daahir waxay xaruntooda ku qabteen xafladda munaasabadda dabaaldega maalintaasi. Waxaana goobtaasi ku sugnaa qaar ka mida dadka naafada ee ururkaasi xubnaha ka ah iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiye Daahir oo ah guddoomiyaha ururka naafadaasi, ururka Somaliland naafada, oo ka hadlay munaasabadda islamarkaana fariin munaasabadda isagoo uga faa'iidaysanaya u dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana hadlay caqabadaha haysta iyo waxay u baahan yihiin, ayaa isagoo Daahir halkaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaanu ku kulannay xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo munaasabadda weyneyneyna lana dareen ah dadka naafada ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba. Waxaanu leenahay qofka naafada ahi dee naafanimada waxaa laga noqdaa halkan qadarkuu yimaadaa, intanaba ku qanacsan tahay iyo ka badan oo dee ay fadhidaaba daawanaysaan. Qof kastaba, mid adimala iyo mid indhala iyo mid cilmi Ilaahayba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa waxaa noo raacda, dee maanta waa maalinta keliya ee la maqlo dadka naafada codkooda. Baaqa iyagan koobaad waxaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee sanadkii u dhammaaday. Waxaad moodaa mid kastaaba marka uu kursiga fuulo inuu laba qodob ilaawo, laakiin waxanu islahayn Cabdiraxmaan wuu xasuusanaya labada qodob. Sanadna waanu eegayna, dhowr jeer rabaaq baanu u diray labada qodoboo kale ah. Dee madaxda waxay ilaawdaa dhaarta iyo naafada, dhaarta iyo naafada ilowdaa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan u malaynaa nama ilaawine, dee hawlihii kale ka batay qarankee. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa bal hadda codsigeega inaad hoos u eegto aanu kula kulanno, waayo qalinkaagu dana mu xusin oo qof naafaay Somaliland weli baad magacaabin agaasime, wasiir iyo wax ka hooseeya toonna. Waxaanu kaloo kaa codsanayna, mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta maaliyadda wax yar bay dowladdu lisii jirtay oo kaalmaa ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kirooyinka iyo xafiiska iskaga bixinay shidaalka. Nin Maxamed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ah ayaa qalinkiisii aan weli sii dayn oo haysta sanadkaa buqrada ah. Dabada madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa bal wasaaradda horumarinta maaliyadda inaad taada naafada waxeeda u sii daaye. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabto wasaaradda arrimaha bulshada ha loogu dhaarto, ha loo sheego, waayo wasaaraddu waxaad mooddaa dee inay maalintii ay xilka qabsadeen ee xilka ay la wareegeen albaabkii ay naga xidheen aanay weli naga furin, aanay weli naga furin. Waxaanu leenahay haddaanu Caynaba ka shaqaynayno iyo haddaanu Boorba ka shaqaynayno iyo haddaanu ka shaqaynayno Ceergaababa, ummadda aad aragtaan naafada baanu adeegnaa. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland shaqadaanu haynana ma daynayno. Waar maynu daynaynaa? Ma daynayno, waanu wadaynaa weligayo. Waxaanu annagu nahay naafo naafo u adeegta. Waxaa kaloo xusud mudan oo halkan nala fadhida Doctor Farduus oo ah inan ka howlgasha cisbitaalka Adna Aadan oo u adeegta dadka naafada ah, haddana madax ka ah ururka la yidhahdo Naafakaab. Inantaasi dadka naafada ah waxay u shaqaysaa carruurta naafada ah, iyadii Shukri Maxamed Daahir oon halkan ugu hambalyaynayno iyo Adna Aadan Ismaaciil oo abaalka ay ku leedahay dadka naafada ah aan cidi qarin karin, hadday tahay caafimaadka inay barto, hadday tahay scholarship la siiso jaamacadda, hadday tahay carruurta wadnuhu daloolo, hadday tahay kuwa dhabarku daloolo, hadday tahay kuwa autismka fooshu wax yeesho, hadday tahay kuwa maskaxda biyuhu kaga furan yihiin. Adna Aadan waxay qayb ka qaadataa laxaadle oo ay sida donoriska u caawisaa dadka naafada ah, weliba kuwooda da'da yar. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee xilli adag baa lagu jiraa, xilli adag ayaa lagu jiraa oo abaareed.
Hadda waxaanu soo marray bari iyo galbeed labadaba waanu soo marray. Waanu labadii isbuuc ee u dambeeyey ee bishan dhammaatay ee 11aad iyo 12aad horraanteediiba waxaanu qaybinaynay barnaamijkii Dhaxantire. Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waanu Hargeysa ka bilownay, bartaan ka bilownay aynu fadhino, waxaanu gaadhsiinay ilaa iyo Caynaba iyo Wadaamago, Og, Burco, galbeedkan haddaanu soconnaa ilaa Ceergaabo inaynu gaadhana waanu doonayn haddii Ilaahay qadaro, iyo Ceelafweyn iyo Garadagba. Shidaalkaan ku gaadhi lahayn ayaa weli naga xayiran. Waxaanu codsanaynaa tiin xukuumadda iyadu.
Taas kadib Farduus oo ahayd marti sharafta lagu soo marti qaaday, islamarkaana ah ururka Naafakaab guddoomiye u ah, inta badan caawisa dadka naafada ah ee ubadka yaryar, oo halkaas ka hadasha ayaa waxay tiri:
Ururka Naafakaab iyo ururka naafada Somaliland waa ururo inta badan ay ku xidhan yihiin dad danyar ah oo u baahan gacan qabasho iyo caawimaad. Anigu intaan ka ahaa aan aas-aasaha ururka iyo guddoomiyaha ka ahaaba 6 sanuu jira. 6daas sano weli maan arag wax dhinac dowladeed ama hay'ada naga soo galay. Waxaan wax ka ururinaa waa hooyooyinka ciyaalada loo qalay ee danyarta ah. Waxaasma haddana qaliinkana kaga bixinaa, jiifka iyo dawada iyo waxaaba intaasmaan ubaan isku celcelinaa. Ma hayno weli gacan dee, ama ha noqoto dowladeed ama hay'ado ama cid waxna tarta. Ururka Naafakaabna waa ururka ugu badan ee dhulka Soomaaliyeed ciyaalada ugu badan ee ayna cidi ka warhaynin. Ciyaalada madaxa biyuhu kaga jiraan, kuwa dhabarku daloolo, ciyaalada maxaan dhahdayay cagaha, kuwa ku dhashay madaxo maskaxdoo yar. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku inuu horta balkow inuu dadka naafada hoos u eego, meel kastoy joogaan in dadka naafada hoos loo eego. Waxaan u sharaxanahay, uma sharaxni inaan meesha u shaqo tago, laakiin waxaan igu kalifay inaan musharax noqdaan golo deegaan imaado, bal inaan helo wadda aan u mari karo dowladdii oo Ceerigaabo jooga aanu la xidhiiri karo, xildhibaanka jooga ama maayarka jooga, ka jooga Boorama aanu la xidhiiri karo hooyada halkaa ku dhibaataysan. Markaa waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu soo saaro hankayga musharaxnimoon imaado golaha deegaanka, in aan dadkeena danyarta aan mar walba hiil iyo hoo u noqonayo, garabna u noqon doono.
Dhankooda qaar ka tirsan ururka naafadu halkaas ka hadlay, baahiyahoogana hawada u mariyey, islamarkaana fariin u diray madaxweynaha ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu la hadlaynaa oo khaasatan la hadlaynaa oon baaqayaga galab maanta usoo jeedinaynaa saaka inta khusaysa naafada iyo arrinkeeda. Waa kow, guddiga abaaraha khaasatan ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay guddiga abaaraha, wixiina lagu kiin dhiibay ee loo dhiibay, laydinku dhiibay dadka jilicsan leh ee naafada ah ee abaaruhu hayaan ee dhibaataysan, waxba kama hayno. Naafaduna meel kale male, xafiiskii naafadu waa kananu hor fadhino. Guddiga abaaraha waxaanu leenahay hana laga warhayo, hanaloo yimaado, hanala eego xaalkayaga. Haye, ma shaqayno, adduun meel kale laga soo galaa ma jirto, dowladdu waxbana ma tarto. Wixii yaraaye marmar nala tuuri jirayna waad goosatay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro. Halkana waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha Daahir. Waxaan halkan aan ka caddeynayaa inay curyaamiinta in hoos loo eego oo de curyaamiinta laga warhayo. Dee cidna kuma dhalan curyaamiinta, waa amar Ilaahay, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baa dadka laisku eegaya, Ilaahay baa yidhi hoos u eega.
Waxaan leeyahay anakoo naafada ah, guddoomiyahadii hadalkaygii dhamme waxba sii badi maaye. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaa naga xidhan mushahar wax yaroon qaadan jirnaa naga xidhan wasaaradda arrimaha bulshada, maaliyadda. Marka waxaan doonaynaa inta yar yareedna loo sii daayo oo halkaa nagaga xidhan. Marka insha Allah madaxweyne, dee adigu noo amaro naloo sii daayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.